Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan hambalyada ciidda u diro shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland meel walbay joogaan, inay farxad ku ciidaan, inay wadaag ku ciidaan. Waxaan si gaara marka hore ugu mahadnaqayaa intii noo soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan ee wasaaradda cadaaladda ugu horreyso. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee qaar ay dhufaysyada ku jiraan inay naga difaacaan cadowga, ama ha ahaado midka waqooyi ka soo duulay ama ha noqdo sharwadayaasha iyo Shabaabka iyo Daacishta dhibta ku haysay ummadda. Si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa, si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Runtii khudbadda aan odhan lahaa intii badnayd madaxweynaha ayaa ku-xigeenka ayaa yidhi, waxaan ku daraahay waxay noqonaysaa unsa hadal tiro. Waxaan rabaa marka anagoo oo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha reer Puntland aan mid idhaahdo, in aan dadka reer Soolna mid idhaahdo, in horgalayaasha aan wada garanaynana mid idhaahdo, dadka reer waqooyi galbeed ama Somalilandna aan mid idhaahdo. Dadka reer Puntland waxaan odhanayaa sida madaxweyne ku-xigeenku yidhi, dalka waa lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulay oo nafsadaadii iyo maalkaagii iyo sharaftaadii iyo dhulkaagii lagu soo duulay, waxaa keliya oo bannaan waxaa weeye inaad isdifaacdo, inaan loo qiildayin, inaan marmarsiiya la samayn. Nabaddu waa jecel lahay, weligayna nabad ayaan ka shaqaynaynay, weligayna daraskayga nabad ayaan kula noolayn. Laakiin haddii la garan waayo nabaddii oo duulaan bareer oo cad dhulka lagu soo qaaday, waxaa keliya oo noo bannaan waa inaan isdifaacno wey. Waxaan isku difaacaynaa midnimo, waxaan isku difaacaynaa wadajir. Waxaan ognahay in jihaadka la gelayahay uu yahay mid dhab ah oo sax ah oo aanan ku gardarayn ee nala ka gardaran yahay. Aan niyadda u sheegno, nin gardaranna ma guulaysanayo. Taasu taa weeye. Dadweynaha reer Sool waxaan u sheegayaa in Ilaahay idankii Puntland ay diyaar u tahay difaacooda iyo xorayntooda labadaba. Gabadha ee ku barooranaysa Laascaanood waxaan u sheegayaa in ilmadeedu dhulka ku dhacaysaahi ay xidido horle ay goynayso, inay geedo weyn abuurayso insha Allah. Horgalayaasha dhalashada sheegtay dhulka dhaqan ahaanna waxay yihiin aan wada garanayno. Horta qofka bini aadamka Ilaahay abuurtay irsaaqadiisa waa la qoray, waana uu helayaa. Waxaa bini aadamku ku kala duwan yahay waxaa weeye qofna inuu meel xun u maro isagoo mar walba heli lahaa, qofna uu dhanka wanaagsan u maro. Waxaan leeyahay marka wixiina waad helaysaan, wixii Ilaahay idin qorayna waad calfanaysaane, waxaa fiicnaan lahay jidka wanaagsan aad u martaan. Haddaad diiddaan waxa haddee aad ka helaysaan ayaanu ogaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inaad adduunyadan aad ceeb ku noolaataan, aakhirana aad cadaab gashaan baan idin rajeynaya. Dadka reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland waxaan leenahay, annagu dad ummad meel joogto oo nabad ku nool kuma aanaan soo dilin, dagaal umadaan soo aadin, dhibna uma wadno. Laakiin Muuse Biixi iyo jeegaantiisu waxay khatar ku yihiin maaha Puntland iyo Sool keliya, waxay khatar ku yihiin idinka laftigeeda. Waad ogtihiinoo dad dhan oo reer Somaliland ayaa dhib hor leh iyo dhibaato hor leh uu la yimid ninka odayga ah. Qofka waalan baa waxaa la yidhahdaa de waa in la qabto, sababtoo ah naftiisana khatar buu ku yahay, inta kaloo la noolna khatar buu ku yahay. Marka Muuse waxaan leeyahay, ninkaas waana weeye dee isagana khatar buu isku yahay, ummaddana khatar buu ku yahay. Waxaa idinku waajiba inaad iska qabataan, ummaddiinnana aad wadajir iyo walaaltinimo iyo diris wanaag aad kula noolaataan. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkaygii aan kaga baxo. Dadka reer Puntland waxaan u rajaynaya meel kastay joogaan sanadka sanadkiisa kale ay ku ciidaan ciid wanaagsan iyo nabadgelyo, wadajir iyo midnimo. Reer Soolna waxaan rajaynaya ciidda ciiddeeda kale in ay wadajir iyo xorriyad iyo wanaag ku ciidaan, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo.